Bishii toddobaad ay 2 tahay waxaa noo imaaday wafdi ka socdo UNHCR oo uu hogaaminayo Ambassador Maxamed Cabdi Afey oo ah madaxa UNHCR ee Africa, iyo delegation kaleoo la socdo Geneva ka timid iyo wakiilkii Soomaaliya ee UNHCR. Runtii farxaday noo tahay inay maanta wafdigaasna soo gaaraan. Waana waxaan ka wada hadalnay sidii dadka qaxootiga ah ee reer Koonfur Galbeed dibudejin loogu suubin lahaa, kuwa ka imaanayo meelaha ay jiraan sida Yemen iyo Etoobiya iyo Kenya deegaanadoodii loogu celin lahaa ee dib loo soo dejin lahaa, kuwa IDPska ah ee Baydhabo joogo iyo magaalooyinka kalena loogu suubin lahaa xal waaro iyo sidii ay u heli lahaayeen mustaqbal oo loo dejin lahaa, guryana loogu dhisi lahaa, adeegyadii bulshada oo dhanna loogu dhammaystiri lahaa, loo heli lahaa waxbarasho iyo caafimaad iyo deegaan rasmi ah ay helaan oo dibudejina loo suubin lahaa baan ka wada hadalnay. Runtii waxay ahayd shaqo fiican, aad baana isula fahanay, waana loo ballan qaaday, dib bayna u noqon doonaan. Annagana sharafay noo tahay. Dadka Baydhabo waxay noqotay magaalada ugu tirada badan dadka IDPska degan. Ilaa iyo waxaa lagu qiyaasayaa inuu gaarayo 400,000 oo qof, ku dhowaad 300 iyo wax la jiro. Sidaas darteed ayay ahayd socodka wafdiga uu u yimid inay dadkaas ayaga ay meel ku ogaadaan oo ay u helaan sidii loogu suubin lahaa dibudejin iyo meel ay saldhig fiican loogu samayn lahaa. Annaga dowlad ahaan waxaan kala shaqaynaynaa UNHCR ta iyo cid kasta oo gacan siinayso qaxootigaas inaan wax allaalay wixii facility oo dowlad ahaan aan u baahanno aan gacan ku siino, dhulkii aan bixinno ay degi lahaayeen oo dib loo dejin lahaa, aan kala shaqayno sidii tuulooyinka loo celin lahaa aan ugula celin lahayn nabadgelyadooda iyo dibudejintooda aan kala shaqayno. Wax allaalay wixii maamul Koonfur Galbeed ahaan ahna aan kala shaqaynana aan la garab taagannahay. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin, soo dhowaada, waana ku mahadsantihiin shaqadan fiican oo aada noo keenteen. Wabilaahi towfiiq.